Suldaan Seeraar oo ay ku kalifeen dhalinyaradii reer Commentland in hortooda okiyaalka uu ku bixiyo, iyo Odaxaayow ay ku kalifeen dhalinyaradii reer Commentland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku warjeenaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, Suldaan Seeraar oo ay ku kalifeen dhalinyaradii reer Commentland in hortooda okiyaalka uu ku bixiyo, iyo Odaxaayow ay ku kalifeen dhalinyaradii reer Commentland laftirkiisa kusoo kala firiyee. Odaxaayow waa ku wadanaa howshaan adi banaankana soo dhig, anigeeba iga dhex shidaanbo gadaashaada wax ku sawiran triangle. Annaga haddaan aragno wax man aga gelin wuxuu yahay. Ha hadda kabacdi marka sheekada waa socone. Aniga waa ujeedaa backgroundku waa dhigay, idinkana ma arki karaa qof sambuus wata? Ma arki karaa? Dhegtaan ku dhufanaa dhegta. Qof idinka mid eh reer Commentland haddaa arko oo sambuus wato, tanaan ku dhufanaa tan. Ballan waayo, toosaa la isaga daba qaadanaa. Inoo bilaaba.
Indhahaaga marba kadkaduudeen, laakiin hadda indhaha waaba dhoo caadi. Hadda muraayadaa iska siibtay belad.
Iyagoo markii cadceedda la istaagay iyo markii hoos la joogana isku mid ma aha.
Hadda mahadsantahay, kaaga mahadcelin.
Clear idinkaga dhigay ninkii suldaan ahaa oo lagu qasbay inuu clear ka dhigo inuu indhihiisa furo. Hadda shakiga waa idinka baxay reer Commentland. Aniga muuqaal hadda ka hor markii calaamadda uu sameynayay lasoo bandhigay ayaan reaction ka bixiyey, sanad ka hore ahayd. Waxaan idhi ninkan qof waxaa jira markiisa hore u samaysan ninkan. Waxaan idhi calaamadan waxaa u malaynaya hadduu sameeyena in dadka la socdeen ay dhaheen samee maahane, ilama ah hadda ka hor aan ka hadlay. Marka waxa qosolka ugu dilaya waxay tahay reer Commentland meeshaas maamarosiin okiyaalka noo bixi, CK backgroundka wax saaran noo dhig, waa la iska daba imaanaa. Ma arki karaale commentiga mid soo bixinaya oo shaatigiis ay ku qoran tahay calaamad triangle ama sambuus? Gabdhaha sambuuska profilka soo saarta xitaa waa la isaga daba tegaa, balan waay.
Intaan maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa isdhex socday waa dagaal culusna lagu soo qaado. Aniga shaksiyan waxaan leenahay waxaasaad ka sheekeynaysaan ab iyo isir iyo dhaqan iyo caadadtuna uma lihin, idinkaa yaqaano ka sheekeynaya. Marka waxaan idin leenahay Nairobi waan joognaa, waxaan u imaaday show dhici doona haddii loogu darraal ka noqdo 3da bisha horay buu ka dhici doona.
Oo Jalias u fiirinaya arkay, ma ogtahay reer Commentland waxay leeyihiin oo Jalia wuxuu jeegareynayaa ninka robot miya mise nin caadi ah camal.
Taasiyo nabadgelyo waayahay.
Taasna bal ayana.
Niyahow, maxaa hees iyo barnaamij ba laga dhigay? Qofka sawirka markuu galayaa laga yaabaa inuu wax iska sameeyo wixii haddii erey walba oo haddaan maanta haddaan lugta kor u qaado haddii la yidhahdo waa la fasir, waa iska dhib badan.
Macnaha wuxuu sharaxayaa markaasna calaamadii uu sameynayay markuu showga qabanayay macnaheeda. Marka isagu waa idin sheegay, wuxuu idin leeyahay wixii la sameynayo yacni haddii macno ay leeyihiin taasoo ka dhigan. Anigu macnaheeda maba aqooninba. Horaan u sheegay aniga sanad ka horaan sheegay, waxaa jiro qof aad wax ka filanayso hadduu sameeyo aad dhehayso kani adduunka ilbaxay iyo yaa waa hooleysan yahay iyo caddaan caddaan asoo la socday aa ku aragto waa macquul. Laakiin suldaan aniga beriguu sameeyey sanad ka hor reactionkaa ka bixiyey soo daawada ayaan sheego. Waxaan iri hadduu sameeyeyna waa wuxuu waa loo sameynaya iska samee u sameeyey amaba in samee la yiri, laakiin ilamaha asaga muu malaynaya iri waagaasaan sheegay. Odayga Nairobi show ku qabanayaa saa aragteen isaga iyo fanaaniin kale.
Waxaa u mahadsantiin, thank you for coming. Insha Allah sabtida suldaanka waxaa u keenay sababtaas in uu show fiican noo qabto sabtida insha Allah. And come all of you, support our superstar, our mega star actually. This is our very own Michael Jackson, so mahan. So let's really support our guy.
Waaya, waa mahadsantihiin.
No, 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 what a stupid guy of this guy.
Waaya, waa mahadsantihiin.
Nin ragoo adigoo kalaa hadal wato, waayahay waa mahadsantihiin, waa maxay? Right now asaa kaa caansan ninkan xilligan hadda la joogo Nairobi, asaa kaaga saameyn badan odaygan. Ya akhi, come on, helbo. Intaas mexnad ma kasoo dhex saaraya, laakiin waxay cajibin weysay nin ragoo hadlaya inaa ku dimisid no.
Waaya, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Xoogaha waa laga qurux badan yahay nin ragoo hadlaayo yahay waa ninka si let him talk, bro. He's very, very famous guy. Wuxuu rabaa sameeyo Ojailia, laakiin Nairobi saameyn fara badan oo ku leeyahay, cid aan aqoonin male Nairobi. Ojailia, he's very famous. Ka microphone u dhiibaya xilligan hadda la taagan yahay asaga ka caansan. Reer commentila maxaa mixnad noqotay? Waxay kusoo qorayaan Suldaan, dadku waa fiirinayaan kulaa, waxay fiirinayaan inuu rabad yahay in kale. Qaraabadu waa ku tuurteen. Ana reer Nairobi weligeeba waa watay, reer Nairobi weligeeba waa watay, yacni min bidaaya markaan bilaabayay Somali YouTubers to the World oon u ordayay goolkayga, waa meesha ugu horeysay aan show ku qabto anoon fanaan ahayn oo YouTuber ah. Riyadaasna way hirgeliyeen. Aniga reer Nairobi always waa wataa, aad iyo aad aan u wataa weliba.
Aadana baaban moodaya inuu ii soo galo harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isrina waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Ya, sida caadiga annagaa galna miya? Ciddaanaan galna miya? See camal he, dumarka iyo ilmaha iyo waa ka qalaynayne, cariga leen la sheekaysanayne maalmahan masay waa u jira yaa naga xanaajiyey.
Boodayba.
Hay, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyay waan ka daba carray anigu ilmihii.
Hay. Daawadayaal, hadda waxaanu la joognaa Suldaan Yare oo uu waraabuhu dhaawacu u geystay uu ka muuqdo, isla markaasina.
Macnaha hal waraaba Muuse Biixi naga xira miya? Waa xanaaqnay, ilmo inaan la oranaa bilawnay. Okay, annagaa la hadlayno, annagaa la hadlayno.
Sidii hadda ay dhabta ku hayso, waxay fadhidaa isla bartii uu waraabuhu ku soo weeraray markii uu dhaawaca u geystay. Waxaanay dhabta ku haysay isla bartan, saasoo kale ayay dhabta ugu haysay, caana ayay siinaysay. Bal siday sheekadu u dhacday ayaan kusoo dhaweynayaa.
Haye.
Shukriya, soo dhawow.
Waaba hooyo geesiyada.
Bal sheekadani sidee u dhacday? Halkan aad fadhiday saad noo sheegtay, isla halkan adoo fadhiya ayuu waraabuhu ilmaha kaala booday. See u dhaceen?
Hadara waan dhowahay. Maxaan ku dhahdaa, anigoo halkaas sidaa u fadhiya ayuu ilmaha yar oon caanihii siiyey oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey oon u eegaayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina waaba waraabiyo intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameelood dhaawaca uga geystay uu la booday ayuuba ilmihii ula sii socdaa baan arkayba. Kamabaan dambaynine waan ka daba cararay. Dabadeetna sidaa laajigayda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftayda aanay cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamila ah xagna macaan qaba.
Marka adigo
Adduunkan hooyo wax ka geysasa ma leh. Mas xitaa cunugaaga hadduu isku duubo naftaa u hurue, libaax xitaa. Ar hooya dareen hooyo, adduunkan dareen hooyo wax ka weyn ma leh. Waana idinka raaligelinaynaa hooyadaas, waa raaligelinaynaa qaraabada cunuga idinka jiidatay. Waxaan u malaynaa Muuse waana laga xanaajiyey, hal waraabo maa la xiray.